Qof wax awoodo hakradoo meel hoose jooga, qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin, ceeb ka liidata anigu maan arag, buu leeyahy. Masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan, insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fii ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima. Wax kasta oo suurtagala in la xaqiijin karo inaad raadacayso. Ibnulqayim Aljawsi raxmat ullaahi calayhi baa isna wuxuu leeyahay, caamadu, dadweynaha waxay yidhaahdaan, buu yidhi, qiimatu kullu mri'in maa yuxsin. Qof kasta qiimihiisu waa waxa uu hagaajin karo, waa farsamadu yaqaaniyo wuxuu yaqaano. Waalkhaasatu taquul, buu yidhi, laakiin dadka indheergaradka iyagu waxay yidhaahdaan, buu yidhi, qiimatu kullu mri'in maa yatlubu. Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Yacni caamadu waxay yidhahdaan, buu leeyahy, qof kasta waa intuu garanayo, laakiin khaasadu waxay tidhaahdaa, buu leeyahay, qof kasta waa intuu ku haminayo iyo intuu ku warwarayo uu raadinayo. Abu Tayib Almutanabbi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa Almutanabbi, dee waxaabuu isku dayay inuu nebi sheegto, waxoogaa buu ka tabartabarhsiiyey, markaasaa la xidhay, aakhirkii buu ka toobadkeeno, uu ka soo noqday. Mutanabbi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa, diiwaankiisa qayb dhan baa ku jirto aad u tiro badan oo uu kaga warramayo hamiga sare iyo hanka sare iyo qofku meeshu. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami, buu leeyahay. Maan arag, buu leeyahay, ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodoo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag, buu leeyahay. Ayuha alaxiba, himmadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.